Waxaa kaloo aan doonayay, Soomaalida waxaa jira dee wadaadadu aad bay saameyn ugu leeyihiin wacyiga iyo dadkeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hormoodka ummadday ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Fadwooyin badan waxaan arkay forex-ka daaqada kala baxaya iyo dabcan qaar taageeraya oo qolo walba qiilkeeda haysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ad waxaad la haysataa kuwa taageeraya kolleyba.
Waa run, ha. Horta bikulli taqdiir wal ixtiraam culimada Soomaaliyeed maaragtay iyo Soomaali oo dhan culimadoodu iyo culimo walbaba, anu taqdiirka weyn baan haya, ixtiraamka weyn baan haya, laakiin mashkilad baa jirta. Mashkiladda jirta waxa weeye qodob markii horena aan soo tilmaamay oo kulahaa aqbalaadda iyo laftarkeeda xaggan waynu kaga hadli doonaa. Anigu aad u ixtiraamaya culimada oo dhan dhammaantood. Haddana marar badan culimadu fatwada ay bixinayaan way ka yara hordegdegaan, macnaa iyagoo researchkii ama cilmi baaristii laga rabay aan samayn ay ka dheereeyaan.
Tarkiiska u baahnayd ma siiyaan.
ama qofba ama Dee sheekhu waxa weeyaan waa qof tusaale ahaan 50 jir, 60 jir, da'daas oo kale maraya laga yaabaa. Deeto suuqa imika aniga laftarkii, inaga laftarkiin, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib waxyaabaha cusub ee soo baxa inayna layra fahmin ba, layra qabsanba.
Old school noqono.
Haa, meeshan wax muxuu yahay laga hadlaya.
Waa tahay.
Anigaabay ku dhacday runtii iminka soo ma jirto anigoo da ku jira financial institutionska, financial market baan jeeda, suuqyada financialka, anoo trade garanaya ayaa dhowr cishaan yara maqlay 2139 2139 21. Markii hore yara fahmi maxaad ka hadlaysaan baan ku yiri. Markii dambe inaan ku jiraan waraystay baan warkoo dhan helay bogta. Marka qof dee waad arki kartaaba gaab intaa laga ku jirana oo muddo tusaale ahaan internetku ka dambeeyey oo culimada inagoo aad u ixtiraamina runtii, ku celcelino, aad u ixtiraamina, haddana ama qofba u warramaya, qofkaasaa go'aanku xogta uu siiyey buu qofku sheekhu go'aan ku gaaraya, uu odhanayaa sheekh baa imka loo warramaya. Tusaale waxaa lagu odhanayaa, sheekh, waxaa jira aaladda forex, waxaa jira waxyaabahaas, dad badan baa lagu dhacay, ya ka waran? Dee sheekhu waa caddahay, waxan waa wax dhac soo maaha? Waxa odhanaya wax xaaraan buu odhanaya, ya ama waxaa lagu odhanaya, sheekh, forex baa jira, qaabka caynkaasaa looga shaqaystaa. Dadka waxaa laga yaabaa isagoo dayra ka yara muujinay inuu dhahdo wax xaaraan uu dhahdo. Waxaa jiraba culimo laftirkoodu ka laabtay go'aankii markii hore ay gaadheen weli markii dambe, sidii masaa'il kaloo fara badan ba haddaa xasuusato, inta markii hore qowl ka yeesheen, markii dambena ay ka laabteen. Waxaa ka mid a kamaradahan iminka hor yaalla oo kale. Markii hore gaashuunka daruuri.
Qariibna maaha Qariibna maaha, qofku maalinba meel buu taagan yahay. Shaafici baa qowl jadiid.
Qowl jadiid, qowl qadiim leh, ha. Macnihii taas, laakiin waxaa muhiim ah haddaba in culimmadu ay dadka ku jira suuqa ay wax ka weydiiyaan si wax waxaanay u jiraan. Warka imika maanta dhan waxaan sharaxaynay in suuqani uu yahay ganacsi, sooma? Literally waa ganacsi. Haddaba dhowr meelood bay ka hadlaan. Mid baan dib u yara dhiganaya oo ka ugu yara weyn ah ee maaragtay dadka qaar ay yidhahdaan, laakiin culimo badan oo ka hadla laftarkiisa aan aragba. Waxay ka hadlaan waxaa la yidhaahdo lacagtii waxay ku jirtaa electronic ama waxay dhex taallaa broker, mobilkaad ka maamulaysaa, buy sell, buy sell, taasaad haysaa maanta dhan.
Waa tahay.
Lacagtan adigu ma haysata, qabdi ma jiraa meesha? Ya taasaa meesha taalla moogta. Su-aashaas ay raise garayaan, waxay dhahdaa meeshan qabdi ma jiro. Qabdiguna dee fiqiga waxbaa ka dhiganay, waa qabdi xaqiiqiya iyo ku xukmiya weeye. Macnihii in lacagtu jeebka ugu jirto oo ay xaqiiqi tahay, dhabdhab aad gacanta lacagtaada ku haysato, iyo inay xukmi tahay. Ya xukmi wax soo geli karaa qof aad maaragtay wakaalad oo kale aad u tiraahdo qofkaas lacagta, qofka aad oo adigu wakiilatay lacagta gacanta ku dhigo, lacagta waa haysta, soo ma? Marka suuqan forexna curfi gaara horta waa leeyahay. Inta badanna curfi dadku waxay isla garanayaan, ay isla fahmiin. Tusaale ahaan, soo ma jiro crypto, soo ma jirto, soo ma jirto mobile money, soo ma jiro Lacaga laysu diro?
Aad iyo aad.
Curfi maanta curfi bay noqdeen. Cid ka hor iman karaysa odhan karaysa literally markaan lacagta $100 saadka kuugu soo diray iminka tusaale ahaan, 100-ka dollar in haystaatay, soo ma? Curfi gaara bay leeyihiin waxaan electronic ahay.
Aad iyo aad.
Forexna waa saas oo kale, curfi gaara buu leeyahay. Waa qabdigaas waa iska masaa'il maaragtay, waa wax haddii culimadu si fiican loogu fasiro ay fahmi karayaan. Waxyaabaha ka keenaan su-aasha oo kale waxaa ka mid ah leverage-ka. Waayo iminka baaxadega lacagaha ku imaanaya waxaa laga yaabaa qofka caadiga suuqa ka sarifanaya yuurada iyo doolarka inuu muddo ka bacdi dareemo isbedelka ku dhacay lacagtaas. Tusaale ahaan $1 iyo 1 senti isagoo ku bedelanayay halkii doolarba intaa, waxaan jeedaa halkii yuuraba uu dhigmayay $1 iyo 1 senti, ayaa laga yaabaa inuu muddo ka bacdi inuu noqdo maxay, $1 iyo 2 senti. Intaana anagu waan trade garanayno, waan xiiqsanayno, rag baa lacaga faa'iiday oo waa lagu kala idlaaday. Muddo laakiin kasoo wareegtay dee waa 4 bilood kasoo qaad. Haddii dhaqaaq badan uu sameeyo suuqu, laga yaabaa inuu maybe sanad oo kale lagu arko in dhaqaaqa caynkaasi dhaco, qofka dibadda ka sarifanaya la dareemo.
Waa tahay.
Laakiin dhaqaaqyada suuqa aanu ka sarifanana waa decimalka afraad. Qofka xisaabta garanaya waa hal dhibic godka afraad dhaqaaqa ka dhacaya weeye.
Waa tahay.
Dhaqaaqyada markaa caynkaas intaa yare dhacaya waxa weeye waa dhaqaaqyo runtii aad u yar. Tusaale ahaan, haddii 10 pip uu dhaqaaqo, 20 pip, 100 pip, 1000 pip xataa dad tiraahdo, iyo laftirkeeda waxa weeyaan it's not that much, wax badan maaha suuqyada markaa baaxadiga iyo dhaqaaqyada ku dhacaya. Waa halka imaanaysa haddaba leverage inaad u baahan tahay. Leverage waa maxay? Imika fikrad fiican haddaad adigu hayso, fikrad aad u wanaagsan oo aan u bogay, laakiin capitalkaad haysa yaryahay. Tusaale waxaad tiri alaabta caynkaasa, moobilada caynkaasa, tusaale ma warkamaya wax, tusaale alaabaha yaryar, bagaashka oo kale, waxaa laga yaabaa halkii shayba in faa'iido aad u yari saaran tahay, soo ma? Oo qofkii uu baahay si uu lacag fiican uga sameeyo inuu container soo raro, soo ma dhacdo?
Xaddi badan.
Xaddi badan, haa.
Waa tahay.
Marka xaddigaa badan haddaba si aad faa'iido buuran uga hesho ayaa haddaad $100 ama $1000 tirahdo alaabtaasan kusoo iibinaya, waxaa laga yaabaa $1,010 inaad faa'iido ama $1,005, $5 aad 3 bilood faa'iido ya. Laakiin haddii $100,000 lagu siiyo ama 200,000 ama $1 milyan businesska lagu maalgeliyo, aad ka samayso 5,000, 50,000, afar, wax noocaas, lacag badan oo maaragtay muuqanaysa oo lacag fiican noqonaysa.
Profit fiican.
Profit fiican noqonaysa. Leveragekiina haddaba suuqyadan dadka trade garanaya waxaa laga yaabaa in lacaga yar lasoo gelaya badi inta badanba decimalka afaraad, maadaama uu yahay 1.2345 oo kale tusaale, kaa godka afaraad laga ganacsanayo, dhaqaaqyada ku dhacaya, isbaaxadaga lacagta ku dhacaya. Imkoo tusaale ahaan anaa ku dhahdaa maanta wuxuu marayaa shilinka Somaliland tusaale ahaan 9,100 shilin. Deeto 9,200 markuu soo gaadho tusaale ahaan, aynu doona faa'iido fiican inuu ka sameyno. Dee $10 haddaad geliso maxay noqonaysaa? 20 shilin. 20 shilin waxba noqonayso. $100 haddaad geliso waa 200 oo shilin. 200 oo shilin waxba macna badan male. Laakiin haddii $100,000 la geliyo, ka war ganacsigaas, waxaa laga yaabaa in ay noqoto lacag buuran oo muuqanaysa. Leverageka sababta loogu baahanaya waa taas weeye.
Capital fiican bay noqonaysaa.
Leveragku haddaba waa dayn
Waa tahay.
ama waa awoodeyn, labada qawlba way jiraan suuqa dhexdiisa. Waayo anigu mahi liquidity provider, waa liquidity providerka iyo brokerska aad maaragtay arrintan ku tacalluqa. Labada qaabba waa lagu hadlaa, laakiin anigu waxaan maaragtay u yara ciyaaraya ama aan maaragtay aan la yara haystaa inay tahay iska dayn. Okay, no problem, dhib kama jirto. Dayntan haddii maanta aan ku dhahdo, "Subeerow, 100,000 baan kugu dhiibay, ganacsi fiicanna waad haysataa, ganacsigaaga geli, faa'iido markaad ku samayso 100,000 baan kaa doonaya, faa'iidana kula hadha." Istaad taasi ma daynba?
May.
Ya.
May.
Kula qardin jara nafcan fahuwa riba ma soo gelaysa?
Ila maaha.
Dee ma soo gelayso, maaha.
Waa tahay.
Dee waxa weeyaan marka anigu wax marka ribadu sidooda waxa weeyaan waa ribada laba nooc weeyaan. Nooca maaliyaadka iyo lacagaha gala waxa weeyaan waa deyn aan ku danaysanayo.
Qofkii baahidiisa kaga faa'iidaysanayso.
Waa intaas labadaas shardi wada socda. Deyn aan ku danaysanayo wey. Intaan ku dhahdo lacagta ha qaado, 100,000 weeyaan, 5,000na soo raaci baan ku uri, markaad soo celinayso lacagtaas waa ribo cadde. Taasi meesha ma taallo.
Magaca doonta u bixiyo, waa ribo.
Waa riba taasi.
Waa tahay.
Waa riba taasi, waa la garanaya. Taasi meesha ma taallo. Leverage kaama.
Waa tahay.
Leverage waa adiga retail ah qaado, position weyn ha ku jarto lacagtani oo trade weyn ha ku gashay oo yaro buuran. Markaad faa'iidana faa'iida la hadh, inta yarar kalena boqolkii intii aan ku siinana soo celin. Waa intaas, simple. Marka qodobka ugu yara weyn ee mararka qaar aad looga yar hadlaa waxa weeyaan marka la trade garaynayo, dabcan waxaanu ku jirnaa currency exchange oo waxaanu ku jirnaa lacagihii baa la isku beddelaya, kolba mid baa maaragtay la gelaya. Sidiisa maaragtay umaha maalkii means baa jira la maro oo la dhahdo CFD, brokerskuna ay sameeyaan. Brokersku markaad imka lacag buy tiraahdo, isla markaasuu buy garanaya, markaad sell tiraahdo, isla markaasuu gelaya. Waa curfi gaara. Anigu sababtan u leeyahay maaragtay, sababtan u leeyahay ma aha waa wax ka waa curfi gaar oo brokerska dhexdooda ka jira oo u baahan inay culimmadu halkaa. Anigu fatwo ma bixin kara runtii de, laakiin waa un aan bayaaminaya waxay se waxay u jiraan ya un baan bayaaminaya.
Fahamku.
Laakiin culimmada ayagaa fatwada maarata gaari doona. Culimo badan oo tiri waa xalaal, waa okayna way jiraan, kuwaasaana la haystaa. Marka CFD gu waxa weeyaan iminka tusaale ahaan waa derivative baa la dhahdaa. Derivative waxa weeye asset class. Halkaa ereyada Ingiriisiga iska yar batan ba laga yaaba, aad hala nooga raalli ahaado.
Aad iyo
Asset ama hanti, waxyaaba waxaa jira hantiyo magac leh dunida iminka casriga noqoto weliba, oo assetkaas aan iyagu sidooda value u lahayn. Qodobkaas waa muhiim in aad loo fahmo. Waxaa jira asset classes aan iyagu sidooda faa'iido u lahayn, laakiin faa'iido ku leh underlying assetka hoos yaalla. Tusaale, waxaa soo gelaya halkaa laba arrimood bay soo gelayaan: derivatives kuna soo gelayaan, waxa kaloo soo gelaya iyaguna fintech baa soo gelaya, financial technology. Iminka tusaale ahaan crypto waa bitcoin, soo maa?
Bitcoin, Ethereum, whatever, midaad soo qabo. Sideeda haddaan maaragtay dollar lagu sheegin, qofka qiimaheeda ma fahmi karo. Iminka Bitcoin kasoo qaad 100,000, 90,000 intaasay ku ciyaaraysay tusaalehaan. Haddii 100,000 iyo aanan kuu sheegin, ma garan karno, ma fahmi karno value leedahay, soo ma? Yeah. Marka waa asset class, waa waxa weeyaan waa fintech. Valuegeeda qofku wuxuu ku fahmaya underlying assetka hoos yaalla. Tusaale kale, lacagaha mobile moneyga oo dhan, $100 haddaan kuu diro number ah, waxaan kugu diray $100 maaha. $100 waa 100-ka dollar ee naqdiga ee la yaqaana ee ka soo baxay Federal Reserve-ka, soo ma? 100-kan dollar ee aan kaaga diray mobilka muxuu yahay? Waa digits.
Waa nambaro.
Waa nambaro. Nambaradaasi qiimo iyagu sidooda uma le, laakiin qiimo waxay ku leeyihiin lacagta dollarka Ay ku sal go'an yihiin asset classka hoos yaalla.
Ay ku sal go'an yihiin.
Marka derivativeska fintech waa labadaasiba waa sidaas.
Fahnaak ya sheekh.
Labadaasiba waa saas.
Waa
Marka labadaas si markaa haddii marka lacagahan marka la dheefsanayo suuqa forex lagu trade gareynayo ayaa waxaa jira CFDs kaasaa la isticmaalaya waa la trade gareynaya. Hadhow qofkii adiga brokerkaagii positionkaad gashay waa ka taqaana, waana regulated waxyaabaha CFDs ku. Kuwa aan regulated ahayn way jiraan, brokerada qaar oo aan liidan. Anigu broker imika wada shaqeynaa jira aad u wanaagsan runtii, waa regulated weeye, aad buu u fiican yahay. Hadduu regulated yahayna lacagtaada marnaba ma geli karto halis. Macni lacagtaada marka haddii aanay trade ku jirin, ya Haddii aanay trade ku jirin waa regulated.
Waa tahay.
Iminka tusaale sida bangiyada imika wadanka ka dhisan oo kale ay u kor joogtayso hay'adda u xil saaran tusaale bangiga dhexe wadanku lacagahaas fintech ah, waxyaabahaas oo dhan uu oversight garay, wuu ilaaliyaa, wuu ka warhaya, regulations buu ka sameeya isagoo ilaalinaya kambaniga iyo dadka badee. Sidaasi lamid a ayaa brokeradana loo ilaaliyaa. Marka waa curfi gaara CFD gu. Markaan soo kooba hadalka, waa curfi gaara oo ka dhex jira suuqyada online-ka ah forexka, laakiin lacagtaadi marnaba ma gelayso qarar, marnaba ma gelayso wax lastagayo iyo waxyaaba caynkaas ma jiro. Positionkaasaad iibsanaysaa, waad gelaysaa, hadda ku faa'iido, waa caddahay sheekadaasi, faa'iidadeeda waa qaadanaysaa.
Waa adigii xirfadaada.
Ha, faa'iidada qaadanaysaa.
Marka Fadwadaas wadaadada diidani maxay ku bineeyeen, maxay ku dhiseen?
Wallahi wadaadadu waa laba. Waa laba.
Akhrintaada adigoo ogday inaad mutadayina tahay qof diintii wax uga bilaabay.
Waa laba. Wallahi waa run, haa, aadna waan uga fiirsaday. Culimadu waa laba. Culimo horta badi say u badan yihiin ma fahansaa qadiyadda laga hadlay totally, ama dhac kale oo la isku dhacay, ama hawlo kale oo dibadda ka dhacay oon hawshan waxba ka khusaynin, ama qof shaykhii u warramo si khaldan ugu warramay. Labadaas horta go'aanka ku gaadhaan ku salayaan. In yar rabo inta fahansan, intaasna anigu ma garan karaya wallahi wax indhaha ka qariyay iyo laftirkooda informationka waxaas odhan karaya qayb baa ka dhiman. Laakiin qofka hadduu og yahay, midna waan ku dardaaraya, midna maaragtay in aada loo ega weytay. Diinta islaamku meel adag bay ka istaagtay qofku inuu noqdo qof nafcila oo wax soo saar leh, shaqaysanaya. Ya dhalinyaro badan baa runtii ku dhaqan oo aad maaragtay noloshooda wax badan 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 oo maanta ganacsata ah runtii. Anigaaba arday aan tababaray garanaya runtii more than 30,000, more than 40,000, 100,000, waxaan jeedaa 40,000, 30,000 one time la baxay. Arday kale oo waxa laga yaabaa 15,000, 20,000. Macnihii inta badan anaan tixraaca inta badan oo kuran proofka iyo wax walba ma tixraaco, laakiin here and there maaragtay dhinac walba way la soo wadaagaan. Ardaygaas maalintaasaan sameeyey last week arday waxaa jiray tusaale ahaan shaqaale ah ama meel ay ka shaqeynayay lacag $400-500 ka sameeyey la baxay. Dhaqaalihiisii wax badan ay ka bedelayso. Marka waa maaragtay waa ganacsi dhalinyaraduna ay aada ugu dhaqan yihiin runtii. In haddii ay culimmadu fatwo ka sameynayaan, ay culimmadu ay sameeyaan qodobkaas maanu culimada wax kale uma sheegin, waa aad kulli taqdiir wal ixtiraam runtii culimada, laakiin in ay sameeyaan due diligence, ya waxay gaaladu yidhahdaan, macnihii in hoos ay ugu yara degaan, si fiican u beeraan arrimahan.
Si cimqi ah.
Ha, si cumqi ay yara galaan.
Korkaxaadis ahayn.
Ha, ama qof usoo warramay aan hayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.